Noo kooban awgeed, waxaa marka hore Ilaahay baan mahad leh inoo soo celiyey guushii aynu marka horeba Awdal kala nimi. Iminkana waxaan rajaynaya inaynu la noqonno hadduu Ilahay idhaahdo, waayo 10kii daqiiqo ugu horreeyeyba gool baynu shayddaanka kaga naarnay. Taasi waxay muujinaysaa guushii inaynu gacanta horta ku hayno. Taageerayaasheenna garoonka ku sugnaa meel kastoo ka yimaadeen waan salaamaya, waanu mahadnaqayaa dhiiranaanta ay nala garab joogeen. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa sida akhlaaqadda leh, ixtiraamka leh, ciyaar wanaagga leh ee aad guusha u soo hoyseen.
Sida wanaagsan ee aad ballankeennu u fuliseen ayaannu ku faraxsannahay. Guushu markanuun maaha, weliba way dambaysaa insha Allah. Ballankeenniiianugu waxaan islahaa horta ilaa shan gool un gaadha, laakiin saddex bay naga noqotay. Insha Allah marka dambaynu kordhin doonnaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa taageerayaashada ku sugnaa garoonka oo runtii dhiirigelin badan noo sameeyey. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin idinkana akhlaaqda, deganaanshaha iyo isku xidhnaanshaha.
Taageerayaashayda, madaxdayada gobolka, wasiirada iyo dhammaanba ciyaartoyda gobolka Awdal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maxaa ahayde, guul baan meeshan u nimi. Guushiina ifafaalahaygii koowaad waa kan. Ciyaartooyadayda aad baan u ammaanayaa, taageerayaashayda sidoo kale. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh guushayna siiyey. Waxaan nagula sugan xaggan wasiirkeennii, barasaabkii, maayarkii, iskuduwihii, runaantii gobolka Awdal oo dhan iyo taageerayaashii iyo guddidii. Waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay na guuleeyey inagoo ahayn sanadkii horena champion, sanadkanna aan ku bilaabannay maaragtayna ciyaar wanaagsan oon 3-0 ku badinay, jaanisa badan aan luminay. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaaraha dambe inaan saa u ciyaari doono. Mar walbana waxaa ballanteenu ay tahay inaan akhlaaqad iyo kubad wanaagsan ciyaarno, maadaama aan nahay gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada iyo gobolkii maaragtayna cilmiga. Markaa
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyartan, muxuu ahay, ciyaartooyga runtii sida gobonnimada leh ee wanaagsan ee akhlaaqdu ku dheehan tahay ee aad u soo ciyaarteen, ee weliba aad ugu soo hoyseen gobolkii aad ka timaadeen, aad guusha ugu soo hoyseen, iyadoo markii horeba runtii aynu koobka innagu wadnay oo guusha aad marka hore aynu keen. Waxaan jecelahay inaan marka labaadna aad la noqon doontaan insha Allah. Ciyaaraha inta ini hadhay ee gobollada kale ini hadhana saasoo kale waxaan rajayn doonaa inaad insha Allah guul ka soo hoysaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii taageerayaasha tirada badnaa ee inila garab joogay, dhiirigelinta iyo sacabka iyo soo dhoweynta inila garab joogay, ee meelo fogfog iniga yimidayna, iyagana mahadnaq badan baanu jeedinaynaa. Xamaasaddu dee waddanka arkayso, maanta wasiiradii baa soo galay oo runtii baashu kuleylkaasay iska leedahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan inin ballan qaadayaa berrina casuumadda anigaa leh, oo caawa baasidku markay ciyaaraan casuumadda berrina waxaa weeye Selel iyo Awdal baa anigaa u samaynaya casuumadda. Salaamu calaykum waraxmatullah.